Wadan ay ku qalin jebinayeen 140 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana mashruucan maalgelinaysay ay ardaydu ku baranayeen xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta hay'adda UNHCR, waxaana fulinaysay hay'adda NRC oo kaashanaysa hay'adaha dowladda. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay madaxa qeybta waxbarashada ee hay'adda NRC ee fulinaysay mashruuca, Cabdiqaadir Cabdi Xasan, iyo madaxa hay'adda UNHCR ee Somaliland oo maalgelinaysay mashruucani.
Aada iyo aad baan iiga mahad celinayaa kasoo qaybgalka wanaagsan eed kasoo qayb gasheen xafladan aadka u quruxda badan ee ay ku qalin jebinayaan arday tiradoodu dhan tahay 140 arday. Runtii brograamkani wuxuu wax weyn ka tarayaa dadka qaxootiyaasha ama, maxaanku dhahay, asylum seekerska waddankeena la joogaa inay heli karaan waxay ku tiirsan yihiin xirfad ay barteen. Waxay dhiganayeen muddo 8 bilooda oo runtii ka soo bilaabantay bishii May sanadkan ilaa iyo, maxaanku dhahay, December. Xirfado kala duwan ayay 140-kan arday dhiganayeen. Xirfadahaasi oo kale ah tailoringka ama tolmaha oo kale waxaa dhiganayay 25 arday, electricalka ama electricityga waxaa baranayay 35, aluminium workska waxaa loo yaqaano waxaa dhiganayay markaa 25 arday, chef ama cunto karista waxaa dhiganayay 30 arday, waxyaabaha loo yaqaano henna and beautificationna waxaa dhiganayay 25 arday. Marka runtii muddada uu socday tababarku waxaanu aada ugu fanaxsannahay qaabka ay hay'adaha dowladdii kala duwan ay noola shaqaynayeen.
The beneficiary of this program, the refugees, the asylum seekers, the internally displaced persons, and some members of the host community who are vulnerable.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Nasra oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka soo ahayn xulistoodii iyo qalinjabintoodana maanta aan goobjoog u nahay. Halkan maanta ujeeddadaan isugu nimidna waa inaynu la dalbaadegno, u hambalyeyno ardayda. U horeyn waa idiin hambalyeynayaa waxa aad barateen, cilmiga aad barateen. Insha Allah Ilaahay kuwa arsaaq xalaalana idinka soo geliyo, lafihiina iyo dadkiinana aad wax ugu qabataan Ilaahay idinka dhigo. Halkan waxaa ku qalinjabinaya maanta 140 arday oo dhammaan xirfado kala duwan bartay.
Run ahaantii wasaaradda waxbarashada waxay mar walba ku heelan tahay tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta sidii ay hore ugu wadi lahayd, waana horumarka waara ee qaranka. Run ahaantii tababarada iyo xirfadaha farsamada gacantu ma aha qaar la iska soo laydhaa ardayda hala baro. Mar walba waxaa la sameeyaa xirfadaha suuqa looga baahan yahay, iyadoo la samaynayo labor market assessment, kaasi oo noqonaya baahida suuqa taala in ardayda la baro. Run ahaantii idinkuna waxaad tihiin ardaydii la baray baahidii suuqa looga baahnaa.
Maanta 140-kaa qofee waa bartay noloshooda iyo ta faamiliga ku tiirsan ayay waa ka bedeleen. Taana waxa u sababay Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo bulshadeedaba. Waad mahadsan tihiin. Sidaas oo kale UNHCR.
Qaar ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa u mahad celiyey hay'adda maalgelinaysay mashruucan ee UNHCR iyo hay'adda fulinaysay ee NRC.
Allah ayay mahad u sugnaatay, Allah subxaanahu wa tacaala, kaasoo inoo suurtogeliyey inaynu madashan quruxda badan la iskugu nimaano, madashan ay madax iyo arday iyo mijabo ay ka soo qayb galeen. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa UNHCR iyo NRC, kuwaasoo qaabilsan qaybta programkan ay quruxda badan leh inta 104 140 studentska ay ka qalin jebinayaan maanta.
Waxaan u mahad celinayaa NRC iyo UNHCR oo runtii ah kuwa mashruucan bixiyey, oo runtii ah kuwa dadaal badan iyo dhaqaalo badan iyo juhdi badanba runtii nala garab taagnaa.
تعلمنا ال make up، ال hair style، الحنة.
المعذرة لأني ما أعرف أتكلم صومالي، اللغة الصومالية كانت صعبة عندنا، فإن شاء الله البعض إنه يتفهم معنا باللغة العربية.
Geesta kalena waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii kala duwanaa ee ardaydan iyagu wax soo baray.
Waxaan ahay Maxamed Xuseen Ibraahim, tababaraha qaybta laydhka ee SPC da ee NRC da maalgeliso. Ficlan waxa weeye maanta qalinjabintan la isugu yimiday xirfado fara badan ayay ka qalinjabinaysaa. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa. Wax laynagu baraya waxa weeye xirfadaha layni baray si aad ugu shaqo tagtaan ood laftii lafihiinna iyo ehelkiinnaba wax ugu qabataan.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay iskuullada maanta meeshan ka soo qayb gashay ee soo saartay ardayda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, khaasatan haddaan ka soo jeedo iskuulka Sky Top Chef School. Aad baan ugu faraxsanahay inay ardaydaydu meesha ka muuqato oo maanta aan qalinjabintoodii taaganahay.
Maanta waxaa barateen farsamo gacmeed. Sidaad ogtihiin amba la socotaan amba ka dhareegsantihiin, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa dal curdinoo dihin. Shidaalkii baanu leenahay, macdantii baanu leenahay, batroolkii baanu leenahay, baddeenna Berbere kalluunkii baa buuxa. Waxaasoo dhan wax kale lagama maqnaa. Wuxuun baynu u baahannahay farsamadii iyo cilmigii lagu soo saari lahaa.
Ardaydayda waa 15 arday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan hubaa maanta meel kasta oo ay istaagaanba inay ka shaqo gelayaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan leeyahay horaha loo socdo. Tusaalena anigaaba u ah, anigayga halkan taagan baa u ah. Imika muddo laga joogo 19 sannadood ka hor ka baxay, maxaan ku dhahdaaye, waxbarasho sidoodan oo kale ah oo arday sidoodan oo kale loo qaatay baan ahaa. Dee maantana maasha Allah tabaaraka Allah, meheradayda iyo intaa wax iga sii baratay ee, maxaan ku dhahdaaye, magaalada Hargeysa jeex dhan koofirada ku yaala ayaa qayb aniga iga ah.